Kasugayaashii waxay dhahdeen shirkii golaha fulintaanu qabanayna beritoole. Shir golaha fulineeda ku sheegeen. Shirkaasi maxaa lagu qabanaya? Maxaa looga dalinaya? Shirkaasi waxaa lagu qabanayaa in qolo shir jaraa'iddo fara badan qabatay lagaga fadhiista arrintooda haddii la yidhahdo beritoole. Shirkaa jaraa'id oo intaa ku saabsan. Shirkaa jaraa'id intaasi markuu dhammaado, waxaa dhici doona haddii Ilaahay idhaahdo in laga saari doono laba nin xusbiga oo ahaa kasugayaashu ay ka sii saari doonaan kasugayaasha qaar ka mid oo qaylo batay. Shalay toole arrintaasi waxaa lagu diyaariyey hotel ku yaalla magaalada Hargeysa. Qadadii markay ahayd waxaa shirka ku wada jiray ninka la dhahdo Soltelko, Maxamed Kaahin Axmed, Xinif iyo Gaafaadhi iyo laba nin oo kaloon garanayn. Arrintaasina waxaa dabada ka riixa ninka Soltelko la dhahdo. Saan horeba idinku sheegay, Soltelko waa mashiinka kaasugayaasha ka dhex shaqaynaya. Ninkaas waa nin very dangerous, cidna waxba u ogolayn, isna waxba isku ogolayn. Cid alle cid wuxuu ogol yahay lama garanayo, wuxuu doonaya lama garanayo, meel wax ka sheegay lama garanayo. Xusbiga annagaa fadhinay iska soo leeyo, wax kale ma jiraan. Markaa berri toole haddii Ilaha yidhahdo wax badan baad arki doontaan oo ahaa kaasugayaasha bilaa sharci darro kale kusii dhaqaaqi doonaan. Dee anigu ma garanay qof xusbi ay ka saari karaan babay sharci siinayee, laakiin berri toole hawshaasay ku jiraan. Aad baan idin wada saami ka soo joogtaan.